Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaal, qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah ajandayaashii ugu cuslaa oo looga doodaya maalinta labaad ee shirka doorashooyinka, iyadoo isqabqabsiga madaxda ka dhex jirana la ogaaday in weli halkiisa uu taagan yahay. Dowladda Turkiga oo kashifta arrin halis ah oo ku gadaaman weeraradii Al-Shabaab ay ku qaadeen Bariire iyo Awdheegle oo ka tirsan Shabeellada Hoose. Midowda Badbaado Qaran oo shaaca ka dhiga ciidamo ay dayacday dowladdu, xilli ciidamada xoogga guulihii ugu weynaa ay ka sheegteen weerara ka dhacay Shabeellada Hoose. Askartii la soo goosatay Cabdirashiid Janan oo bilaabay inay isku gumaadaan gobolka Gedo iyo dhacdooyin halisa oo laga soo sheegayay gobolkaasi. Dadka ugu la-anaya cudurka karoona gobolada dalka oo faraha kasii baxaya iyo dowladda oo la sheegay in arrintaasi ay ka mashquushay. Dibaddana waxaad daawan doontaan shirkadda Amazon oo raaligelin ka bixisay caqabad dhanka kaadida ka haysata shaqaalaheeda. Mar kale daawasho wanaagsan saaxiibayaal. Halkan haddaad ku cusubtaa, fadlan nagu soo biro, subscribe saar, like na share, la wadaag saaxiibada. Aragtada waa noo muhiim, commentiga noogu reeb. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad daawateen oo intii hore ka dhammaystiran. Aynu ku bilowno. Ajandayaashii ugu cuslaa ayaa looga doodayaa maalinta labaad ee shirka doorashooyinka, iyadoo isqabqabsiga madaxdana la sheegay in weli halkiisa uu taagan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa guddoominaya maalinta labaad ee shirka hordhaca u ah madasha wadatashiga qaran, kaasi oo yeelanayaan madaxda dowladda dhexe, kuwa dowlad goboleedyada iyo duqa caasimadda. Kulamadan intooda ugu badan waxaa diiradda lagu saaraya arrimaha heshiisyadii 17-kii Sebteembar iyo qodobadii kasoo baxay shirkii guddigii farsamo kaga qabsoomay magaalada Baydhabo 16-kii ilaa iyo 17-kii bishii Febraayo. Madaxda Muqdisho ku tirsan, gaar ahaana xerada teendhada Afisyooni ee xayndaabka garoonka diyuuradaha Aadan Cadde Airport, ayaa maalinta koowaad dood adag ka yeeshay waxa hordhaca uu noqonayo. Inkasta oo guul la taaban kara aan lasoo sheegin, haddana waxaa la tilmaamay in madaxdu uu mid walba dhinaciisa jeediyo dooda uu qabo, iyada oo la kala qarag qaaday. Xubnaha wakiilada beesha caalamka ayaa jooga meel aan ka fogeyn xayndaabka ay madaxdu ku shirsan yihiin, iyaga oo sheeda kala socda waxa mar walba kasoo bixi kara xayndaabka teendhada Afisyooni. Waxaase laga hor istaagay xubnaha wakiilada beesha caalamku inay si toos kaga qaybgalaan wadahadalada ay yeelanayaan madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada. Madaxda shirsan waxaa la sheegay in maanta ay si adag kaga doodi doonaan arrimaha doorashooyinka ku xayndaaban, gaar ahaana arrimaha ajandayaasha muhiimka ah ee dhanka doorashooyinka. Waxaa laga yeelaya 19-kii Febraayo falkii lagu weeraray dad banaanbax ka dhigaya caasimada Muqdisho iyo qodobo kale oo ay ka mid tahay ammaanka doorashooyinka soo aadan. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dhaliishan ee Puntland iyo Jubbaland ayaana si adag arrimahaasi dood kaga yeelanaya, iyadoo sidoo kale ay dooda intooda ugu adag ka qayb qaadanayaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Roble. Dadka ku dhowdhow shirkan waxa ay leeyihiin madaxdu mid walba waxa uu taagan yahay darafka geeska ah, kaasi oo uu ku dhegan yahay aragtidiisa gaarka ah, waxaana taasi ay adkeynaysaa in madaxdu si dhaqsiyo ah isku soo dhowaadaan, islamar ahaantana arrimaha taagan ee xalka ay gaaraan. Sidoo kale dadka shirka ku dhowdhow waxa ay leeyihiin waxaa macquulgal ah in shirkan uu qaato in ka badan toddobaad, maadaama madaxdu ay aada u kala fog yihiin, maalin walbana taa ka yar la filayo in lasoo jaro. Balse waxa ay dadku meesha ka saarayaan rajada ah in shirka lagu fashilmi karo, isla mar ahaantana lagu kala kici karo. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abokor Dubbe oo si kooban kaga hadlay wadahadalladan waxa uu sheegay inay yihiin kuwo laga rajeynaya miro dhal, isla mar ahaantaana ay madaxdu isa sii hor fadhin doonaan inta xal waare ay gaari doonaan. Wakiilada beesha caalamku waxa ay soo gebangabeeyeen rajo walba oo ay ka lahaayeen in madaxdan ay xaliyaan, waxaana tani ay u tahay fursadda ugu dambeysa ee lagu xallin kara khilaafaadka doorashooyinka. Mira dhal la-aanu shirkan kusoo dhammaada ayaa horseedi doonta in madaxda si toosa arrimahooda loogu gudbiyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo qaraar rasmi ah kasoo saari doona waxa laga yeelaya xaaladda dalka ka taagan iyo arrimaha doorashooyinka. Si kastaba xaalku ha ahaadee, 6dii bilood ee ugu dambeysay ayay qaadatay doorashooyinka dalka, waa xataa in ka badane, taasi oo aan xal waara laga gaarin arrimaha doorashooyinka, iyadoo isqabqabsiga maalinba maalinta ka dambeysa si taaka taaka ah uusii cuslaanaysay, taasi oo adkeysay xal laga gaara arrimaha doorashooyinka dalka. Dhinaca kale markaanu eegnana saaxiibayaal, dowladda dalka Turkiga ayaa waxa ay war xasaasi ah kasoo saartay weeraradii ka dhacay Bariire iyo Awdheegle oo ka tirsan Shabeellada Hoose, taasi oo ay Al-Shabaab weerareen, islamarkaana ciidamada xooggu ay sheegeen in ay kasoo hooyeen mid ka mida guulihii ugu xooganaa. War saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga ayaa si adag loogu cambaareeyey weeraradii Al-Shabaab ku qaadeen saldhigyo ciidamada milatariga Soomaaliya ay ku lahaayeen magaalooyinka Awdheegle iyo Bariire oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan. Qoraalka kasoo baxay dowladda Turkiga ayaa lagu yidhi: waxaana murjinaya in aan helno wararka sheegaya in askar iyo dad badan oo rayid ah Ay naftooda ku waayeen Soomaaliya 3da bisha Abriil weeraro argagixiso oo lala beegsaday ciidamada qaranka iyo dadka shacabka ah oo aan waxba galabsan. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda waxaa intaasi lasii raaciyey: "Waxaan si adag u cambaareynayna weeraradan foosha xun ee argagixiso, waxaana si kaliya laaba ugu tacsiyadeynaynaa dowladda iyo shacabka aan walaalaha nahay ee Soomaaliyeed, waxaana Alla uga rajaynaynaa naxariista kuwa ku nafwaayay weeraradaasi, si deg deg ahna uu bogsiimo u siiya dhaawacyada." Dowladda Turkigu waxay mar kale qoraalkan ku ballan qaaday inay sii garab taagnaan doonto Soomaaliya, si gaar ahna ay uga gacan siin doonto la dagaalanka kooxaha dowladda kasoo horjeeda. Turkigu waxa uu sii wadi doonaa go-aankiisa inuu garab istaago dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed dhinacooda marka laga hadlayo argagixisada, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka. Sidoo kale dowladda dalka Turkiga waxay bogaadisay kaalinta ka hortegista dagaalkaas ay ku lahayd ciidamadii iyadoo ay soo tababartay ee Gorgor, kuwaasoo qeyb ka ahaa dhinacyada aadka kaga feejignaa weeraradana kaalinta lixaad kale ku lahaa in weeraradaasi laga soo gabangabeeyey ka dhacay deegaanka Bariire la yidhaahdo oo ka tirsan iyo midka kale Awdheegle oo labaduba hoostaga gobolka Shabeellada Hoose. Saaxiibayaal, warkayga ayaa daawanaysaan. Haddii aanu kusii soconnana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in ay sameeysay isaga iyo dowladiisuba dayacaad, isla mar ahaantaana aan waxba loo samayn ciidamada ku sugnaa deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana sidoo kale dowladda ay dhinaceedu sheegtay in dagaalkaasi ay kasoo hoysa mid ka mida guulihii ugu waaweynaa ee ciidamada xoogga ay soo hooyaan. Madasha Badbaado Qaran loogu magac dira ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay aada ugu eedeeyeen madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inaysan sameynin wax feejignaana weerarkii lagu qaaday hotel ama deegaanada Bariire iyo Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Madaxda sare ee dowladda ayaa lagu eedeeyey in ay dayaceen ciidamada ku sugan furunta hore ee dagaalada ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose. Qoraal dheer oo kasoo baxay madasha qayb ka mida waxaa lagu yidhi: "Madasha Badbaado Qaran waxa ay bogaadinaysaa sida geesinimada leh ee ciidamada xoogga dalku ay isaga caabiyeen weeraradii argagixisada Al-Shabaab ay kusoo qaadeen Awdheegle iyo Bariire. Ciidamadan waxay ka tirsanaayeen halgamayaal ku shahiiday weerarkaasi, waxayna soo hooyeen guul." Sidoo kale madasha Badbaado Qaran waxa ay u sheegayaan in muuqaalada iyo warbixinada laga soo tabinaya fariisimaha ay Al-Shabaab kasoo weerareen ciidanka ay muujinaysa sida madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday uu u dayacay ciidamada ku sugan aagga hore ee ka caagan dagaalada. Waxaana kale oo caddaynaynaa in ciidanka intiisa badneyd ee saldhigyadaasi ku sugnaa uu soo daadgureeyey magaalada Muqdishona uu soo dejiyey, waa sida lagu yiri qoraalke. Dhinaciisa, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA da, waxa uu sheegay in dagaalkan ay kasoo hooyeen mid ka mida guulihii ugu xooganaa ee abad ay ciidamadu gaaraan. Waxa uu tilmaamay in deegaanka Awdheegle oo keliya ay ku dilaan in ka badan 100 dagaalyahaan oo ka tirsan Al-Shabaab, taasi oo muujinaysa awoodda Guuleed, waa siduu hadalka u dhigay. Waxa uu intaa kusii daray in 14 askari oo keliya looga dila ciidamada, waa sida uu sheegay, isla maraantaana ay diyaar u yihiin inay sii wadaan dagaalada ka dhanka Al-Shabaab. Saaxiibayaal, dhinaca kale markaanu eegnana, askar lasoo goosatay Cabdirashiid Janan ayaa bilaabay inay beegsi ka geystaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Wararka laga helaya degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in askari ka tirsan ciidamadii dhowaan ay dowladda kasoo wareejisay lana socday wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan uu dilay askari kale, halka mid kalena uu dhaawacay. Wararku waxay sheegayaan in askarigu uu rasaas ku furay askarta kale oo ay ku wada sugnaayeen xero ciidan oo ku taala degmada Doolow, waxaana halkaasi ku dhintay hal askari, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka ku sugan Doolow ee gobolka Gedo ka tirsan waxay sheegayaan in askariga falka dilka iyo dhaawaca geysta uu goobta ka baxsaday, waxaana si rasmi ah loo ogeyn sababta ka dambaysa in askarigu uu rasaas la dhaco ciidamada. Ciidamada dowladda ku sugan degmada Doolow ayaa bilaaba howlgallo ay ku baadigoobayaan askarigii falka dilka iyo dhaawaca geystay, kaasi oo la sheegay inuu u baxsaday dhanka duleedka degmada Doolow. Maamulka gobolka Gedo iyo kan dowladda ee degmadaasi iyo saraakiishaba ciidamada weli ma aysan ka hadlin falkan ka dhacay degmada Doolow. Hase haatee waxaa kusoo aadaya iyadoo Cabdirashiid Janan iyo askar fara badan oo wata dhowaan isku soo dhiibeen dhanka dowladda, lamana oga in beegsigooda uu u socdo dhanka ciidamada ka tirsan maamulka Jubbaland. Saaxiibayaal, qodobka dibadda intaanan aadina, haddii qodobka ugu dambeeya aanu fiirino, dadka u dhimanaya cudurka corona ee gobolada dalka ayaa si aada loo soo sheegaya, iyada oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana la sheegay inay aad kaga mashquushay wax ka hortegista iyo wax ka qabashada xaaladaha koroonaha oo gobolka kusii kordhaysa, inkasta oo la leeyahay waxay xaalada koroonuhu aad kaga degtay caasimada Muqdisho. Waxaa sii kordhayay kiisaska maalinlaha ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay shaacinaysa kiisaska cudurka corona. Inkasta oo caasimada Muqdisho ay ka nasanaysa cudurka, haddana gobolada dalka ayaa si aada looga soo warinaya. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa warbixinta maalinlaha ah waxa ay ku sheegtay in 48kii saac ee ugu dambeysay la baaray 1506 qof, iyadoo 124 qof laga helay.
Cudurka corona dadka laga helayna waxaa la sheegay in 80 waa 38 qof ay joogaan Somaliland, halka 22 ruux laga soo sheegay Jubbaland. Hirshabeelle ayaa laga soo sheegay 20 ruux, iyada oo Banaadir 18 qofood laga calaameeyey, Galmudugna lix qofood. Bukaanada cusub ee afar waa 48-kii saaca ee ugu dambeysana waxaa la leeyahay waxaa dhintay dadyo fara badan oo cudurkaasi, taasi oo gaaraya 19 qofood. COVID-19 ayaa weli la muujinayaa inuu cudurka faraba-an ku haya dalka. Dhinaca kale, dowladda waxaa la ogaaday inay aada ugu mashquushay arrimaha siyaasadda, isla maraantana ka hortegista fayraska ay ka gaabisay. Deegaano dhowr oo dowlad goboleedyada ka tirsanna waxaa la sheegay in weli aan la geynin agabka loogu talagalay ka hortegista xanuunkan. Saaxiib yaal, qodobka dibadda markaanu eegnana, shirkadda Amazon waxay raaligelin ka bixisay caqabadaha dhanka kaadida ka haysta shaqaalaheeda. Shirkadda Amazon ayaa raaligelin ka bixisay been abuur ay horey ugu beenisay in darawalada mararka qaar lagu qasbo inay ku kaadiyaan dhalooyinka caagga ah. Mark Pocan oo ah dimuquraadi kasoo jeeda Wisconsin, horeyna ugu sheegay in shaqaalaha loo sameeyey inay ku kaadiyaan dhalooyinka biyaha, ayaa habka waxa uu sheegay in ugu tala gashay shirkadda Amazon. Bogga rasmiga ah ee Twitterka Amazon ayaa waxaa mar kale uu ka jawaabay: "Haddii taasi ay run tahay, qofna inooma shaqeeyan," ayuu yidhi. Shirkadda ayaa hadda raaligelin ka bixisay kadib markii ay soo baxda cadeymo muujinaysa darawaladooda inay ku kaadiyaan dhalooyinka. Tan kulan dambana nabaadiino.